Dhalinyarada fadhi kudirirka ah ee social mediaha ku jeeda ee maxay tahay waqtigoodii ku lumiyey, waxay caawa u tahay fariin iyo message uu qaadayo oo ah in qofka bini'aadanka ahi wax qabsan karo, hami la iman karo, Ilaahay haddii uu tala saarto.
Waxaynu nahay dal soo koraya, waxa bannaan fikrado badan oo hal abuur lagu samayn karo. Adduunyada kale haddaad aragto, fikirkii kor loo qaadaba wuu buuxaa.
Sidaynu wada arkaynay, Khadar wuxuu ku aasaasay meel aada u yar oo aada u hooseysa, taasina waxay ku timi dadaal iyo dulqaad iyo ammaano.
Ganacsigana laban baa loo qaybiyaa. Mid adoo lacag geliso oo maxay ahayd investment geliso oo lacag aad geliso, iyo mid aad fikir geliso oo service samayso. Xubnaha golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda maamul wanaagga, xisbiyada mucaaradka, culamada faraha badan ee halkan fadhida, ganacsatada, dhalinyarta kala duwan ee ka soo qayb gashay, iyo dhammaan cid kasta oo soo qaban qaabisa xafladdan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan daahfurkeeda, xafladda kala duwan isku jirta ee dalab.com. Runtii sida halka ka muuqata waa halabuur wanaagsan oo kambanigana sameeyey, siduu Khadar sheegay, maadaama shoor yahay uu kala duwan yahay. Dadkuna waxay horumar ku gaadhaan wax wada qabsiga, sheerka, amba lacag ha noqoto amba idea ha noqoto, in fikirka iyo lacagtaba la wadaago. Waxaynu nahay dal soo koraya, waxa bannaan fikrado badan oo hal abuur lagu samayn karo. Adduunyada kale haddaad aragto, fikirkii kor loo qaadaba wuu buuxaa. Marka waxa weeye ganacsigana laban baa loo qaybiyaa. Mid adoo lacag geliso oo maxay ahayd investment geliso oo lacag aad geliso, iyo mid aad fikir geliso oo service samayso. Waxaa imika la ogaaday waxa lacag laga helaa amba horumar laga helaa inuu yahay adeegga. Waayo waxaa laga yaabaa inamadaa dhalinyartii inay maanta hayn hanti ay ku bilaabaan ganacsi, amba ay wax ku soo deejiyaan, amba ay wax kale ku maalgeliyaanba. Laakiin haddii ay isku tagaan, ay markaa hal abuur sameeyaan, waxaa laga yaabaa inuu noqdo fikirkaas mid iyaga caqli iyo maxay ahayd waqti un u baahan, laakiin aan lacag u baahan. Marka kolley fikirkan iyo fikirro badan oo kale ayaa jira oo bannaan. Way jiraan kambaniyo badan oo sameeya small business creatives si loo dhiirigeliyo dhalinyarta Somaliland ee rag iyo dumarba leh, iyagoo tartan badan qabtay baan arkay. Taas waxay noqonaysaa qof kasta oo fikir hayay waxaa laga yaabaa inuu soo bandhiga talentkiisa, dad badanna ay markaa fikiraan. Waayo ma fiicna qofku markuu jaamacada ka baxo inuu shaqo tago. Waxaa ka qurux badan inuu hal abuur sameeyo, inuu self study sameeyo. Dadkuna waxay ku kala hadhaan adkaysiga iyo samirka. Taana dee Ilaahay baa abuuray oo qof aan samir iyo dulqaad lahayn kolley ma adkaysan karo. Ilaahay baana og cidda najaxaysa iyo cidda failgaroobaysa, laakiin waa suuq furan. Dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa kambaniyada iyo cid kastoo maxay ahaydey caawin kartaa waa diyaar. Kolley waxa weeyaan iminka nin maxay ahaydey Boon Xirsi, Allah u naxariistee, ayaa Yurub taas u tegey moogti. Qolada qurba joogta lacag badan bay u dhiibteen, maalin $46,000 bay u dhiibeen. Malaa lacag intaa leeg oo isku xidhan weli maara. Markaasuu yidhi, ma Dahabshiil baad la sheergarowdaa, talow maxaad furataa? Waxaa laga yaabaa rag badan maanta caawa halka fadhiya haddii 1 milyan loo dhiibo in wax alla wax ku qabtaa ma garan waayaan. Markaa lacagta waxaa ka horreeya fikirka. Taas waxa weeyaan dad badan oo lacag la ciirayo oo meelaha ku jiro, amba dhaxal ku soo gasho amba si kaleba ku helay, fikir lebaa jira, business idea. Taana waa idinka rabaa dhalinyarta aqoonta leh, wax soo baratay, adduunka timid. Waayo marka adduunka lasdhex galo, fikradaha waa lasoo kala xadaa.
Fulinta ayuubaa lagu kala duwan yahay. Adigu Ilaahay taalanka ku dhaliyana markaa maxay adeegsanaya. Anigoo hadalka badinayn soo gaabiyaa layidhi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xafladahan oo kale ma aha xaflado khasaara, waa xaflad qaranku u baahan yahay, dhalinyartu u baahan tahay, bulshadu u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan waqti la qaadano. Wasalaam.
Ilaahay baa mahad iska leh goobtan iyada aynagu kulmiyey ee quruxda badan. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, xildhibaanada qaranka, mas'uuliyiinta kale, culimada, shaqaalaha, sorry, shaqaalaha Dalba Group ee caawa halkan lagu abaalmarinayo, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaynu halkan isugu nimi caawa inaynu la farxno oo la baarigno oo la soo maxay tahay bogaadino shaqaalaha iyo cid kasta oo halkan caawa lagu abaalmarinayo shirkadda Dalba Group ama Dalba Food ama Dalba Dharka. Maxay ahayd, waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha Khadar. Sidaynu wada arkaynay, Khadar wuxuu ku aasaasay meel aada u yar oo aada u hooseysa, taasina waxay ku timi dadaal iyo dulqaad iyo ammaano. Haddaan intaasi jirin, caawa muu soo gaarin halkan Khadar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Khadar inuu Ilaahay u barakeeyo tacabkaa iyo dadaalkaa uu halkaa geliyey iyo maxay ahayd himiladaa uu la yimi, iyo inay caawa shirkadiisii uu baaskiilada ku bilaabay ay ka shaqeeyaan 20 dhalinyaro ah oo iyagana fursad siiyey. Taasi waxay ku tusaysaa maxay ahayd dhalinyarada dadaalka ku jira, waxay ku tusaysaa inay dhalinyaradu dalkooda wax kasta ku qabsan karaan iyagoo dal shisheeye joogin oo dal shisheeye u tahriibin oo aan dhib mudanin, inay dalkooda horumar ka samayn karaan. Khadar waxaan ku bogaadinayaa keligii muu faa'iidin ee waxaa kaloo faa'iiday 20 dhalinyaro ah oo caawa iyaguna halkan lagu abaalmarinayo oo iyagana aan ku bogaadinayo. Mid kalea garab taallo, Khadar la'aantii, dhalinyarada la'aantood waxba muu qabteen, oo bulshadeenu waxaa tiraahdaa farifool ma dhaqdo. Haddaanu intaasoo bulsho aan tacab gelin oo aanu soo saarin, Khadar keligii halkan ma soo gaadhin. Haddaba maxay haytay, waxay fariin bay tusaysaa caawa shirkadani bulshada reer Somaliland, dhalinyarada fadhi kudurirka ah ee social mediaha ku jeeda ee maxay tahay waqtigoodii ku lumiyey. Waxay caawa u tahay fariin iyo message uu qaadayo oo ah in qofka bini'aadanka ahi wax qabsan karo, hami la iman karo, Ilaahay haddii uu tala saarto oo tala saarashada Ilaahay aanay meesha ka maqnayn. Waxay taasi ku imanaysaa dadaal iyo juhdi fara badan oo qofka bini'aadanka ahi la yimaado. Maxay tahay, dadku waxay geesinimada u yaqaanaan dagaalka iyo feerka, laakiin geesinimadu waxa weeyaan cagahoo aad in yar dhulka ku adkayso, sidaa Khadar oo kale. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan baarigayaa, hambalyaynayaa dadaalka iyo juhdiga uu Khadar la yimi. Waxaan iyagana mar labaad hambalyaynayaa shaqaalaha 20-ka ah ee caawa halka lagu abaalmarinayo. Waxaynu arkaynay beryahanba waxa socotay abaalmarino kala duwan oo shaqaalaha la siinayay, taas iyadoo xeerku shaqaalaha dowladdu siiyey, haddana waxaa garab socota shaqaalihii bareefadka ahaa oo iyaguna la abaalmarinayo. Taasina waxay ku timaadaa hadda qofka mas'uulka meesha jooga iyo cidda shaqadaa haysa. Khadar wuxuu gartay waajibaad saaraa oo ah ciddii la shaqaynaysay inuu yidhahdo thanks, waa mahadsantihiin. Taasuuna caawa halkan ku abaalmarinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad anigoo ku hadlaya afka komishinka maamul wanaagga bogaadinaynaa maxay tahay sidaa quruxda badan ee uu Khadar uga soo shaqeeyey iyo ciddii la garab istaagnay. Abaalmarintuna waxay ka mid tahay hababka maamul wanaagga. Haddaan dowlad, taasoo ka turjumaysa dowlad wanaagga, haddaan dowlad wanaag jirin may timaadeen habkan wanaagsan iyo sidan quruxda badan ee wax noogu qabsoomayaan. Marka aad iyo aad baan bogaadinaya, anoo hadalka ku dheeraan, cid kastoo xafladda soo qabanqaabsay ama kasoo qayb gashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaynu halkan caawa dhammaantiin u fadhinaa inaynu Khadar la qaadano kuna dhiirigelino waxaa dadaalkaa iyo juhdigaa uu la yimi ee uu geliyey qarankiisii meelkan isagoo aan ka aadin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.